بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaa daraskeena insha Allah aan ka bilaabaynaa adduruus walcidaat, qeybta labaad ee ku saabsan fasalka labaad. Faqradda alifka waxaynu qaadanay alwaqaa'ic taariikhiya, waynu soo qaadanay iyo waxyaalihii dhacay. Duruustii aynu ka faa'iidaysanayna baynu insha Allahu gelaynaa. Daraska koowaad ama qodobka koowaad aynu ka faa'iidaynaa, sida mualifku maarata soo ururiyey, waxaa weeye: in Allaha ida araada licabdin an yuwajihahu lidacwati alkhayri waalislaax alqaa fii qalbihi kurha maa calayhi mujtamacuhu min dalaalin wa fasaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu la doono addoon addoomihiisa ka mid ah inuu khayrka u jiheeyo oo dacwadda iyo baaqa khayrka ah iyo islaaxul umma, Ilaahay markuu u doonayo inuu qof addoonka u jeediyo, ruuxa qalbigiisa waxaa Ilaahay ku soo tuuraa inuu naco waxaa mujtamaciisu ay ku jiraan ee dalaal iyo fasaad ah. Yacni qofku isagu ilaa waxaan uu naco oo waxa bulshadu ku jirta uu islaaxinayo isagu qalad u arko, kuma dhaqaaqi kara inuu islaaxiyo. Marka waxaa ka horreeya in ummadda islaaxiyo inuu naftiisa horta Ilaahay jeclaysiiyo wanaagga, fasaadka iyo xumaanta lagu jirana uu naco. Ina Muxameda calayhi asalaatu wasalaam, Nabiy llaahi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, lam yakun yastashrifu lilnubuwa, ma ahayn mid u hanqaltaagaya nebinimada. Istishraafku waxa weeye qofku inuu wax maarata yani u hanqaltaago ama uu jeclaysto. Walaa yaxlumu biha, mid ku riyooda ama ku fikirana ma ahayn inuu maaratay nebi noqdo. Wa inamaa kaana, wuxuunbuu ahaa, yulhimuhu allaahu, Ilaahay baa ilhaaminayey, alkhalwata lilcibaadati tadhiiran. Ilaahay baa ku ilhaamiyey inuu gaar u noqdo cibaadada Ilaahay si uu dahaaro u soo helo naftiisa, yacni uu uga dhex baxo mujtamacii faasidka ahaa ee shirkiga iyo sanamka caabudayey. Ilahay wuxuu jeclisay inuu ka dhex baxo intaan nebinimada loo soo waxyoonin. Nebiga waxaa la jeclisiyey ugu horreysa wuxuu ahaa inuu khalwo galo oo buurtaa cidlada ah ee bilo dhan isaga hoydo, haddana markay sahaydu ka dhamaato soo sahay qadoonto. Marka isagoo nebigu alayhi slam isagoo aan niyeysnayn inuu nebi noqdo, amba aan habeenna ku riyoonin, amba aan u fikirin, Ilaahay baa jeclaysiiyey inuu ka dhex baxo mujtamaca faasidka oo shirkiga walaaqanayay. Wa icdaadan ruuxiyan, diyaargarow bay ahayd la diyaarinayay xagga ruuxaaniyaadkiisa, qalbigiisa iyo naftiisa, litaxamuli acbaa'i arisaala, culayska risaaladu leedahay inuu xambaaro ayaa loo diyaargaraynaya. Walow kaana calayhi asalaatu wasalaam, Nebi Maxamed hadduu ahaan lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis korkiisa ha yeele, hadduu ahaan lahaa yastashrifu lilnubuwa, mid u hanqaltaaga nebinimada oo isagu dalbanaya amba doonaya, lamaa fasica min nusuuli alwaxyi calayhi, kama argagaxeen nebigu waxyigii ku soo degay. Yacnii markii waxyiga lagu soo dejiyey nebigu wuu naxay, ka argagaxay. Argagaxaasi kuma yimaadeen hadduu marka hore ku fikiri lahaa nebi noqo, ugama naxeen, laakiin fujaa'aad iyo maarata arrin kadise ah ayay ku ahayd. Walamaa nazala ilaa Khadiija, yani uma soo daadegeen Khadiijo xaggeeda, yastafsiruhaa, isagoo wax ka weydiinaya, can siri tilka daahira. Daahirada waxa weeye shaygaa muuqday ama shaygaa uu arkay sirteeda inuu weydiiyo. Saasaa la ii galay, saasaa la ii qabtay, saasaa maarata naftaan u yaabay, naftaan u baqday. Yacni Khadiijo uga warramaya xaaskiisiia sida loo qabtay, sida maarata waxyaalaha uu soo arkay. Marka haddii uu nebinimada maarata yacni marka hore hawa qaltaagayay, arrimahaasi ma yimaadeenu mana naxeen. Sirta ku jirta arrinta uu arkayna Khadiijo ma weydiiyeen, allatii ra'aaha fii qaari Xiraa, daahiradaasi iyo shaygaa u muuqday ee qaaru Xira uu ku arkay. Walam yata'akad, nebigu maarata yacni ma hubsanin weeye ama mu maarata yacni caddaysan.
Min annahu rasuulun, inuu rasuul yahay umay sugnaanin, ilaa bacda ru'yati Jibriila, ilaa uu Jibriil, malku Jibriil arkay, yaquulu lahu, isagoo uu ku leeyahay malku Jibriil: "Yaa Muxamed, anta rasuulu ullaahi wa ana Jibriil." Rasuulkii Ilaahay baa tahay, anna malaku Jibriil baan ahay. Hadalkaa ilaa uu maqlay rasuulku ma yaqiinsanin mana hubsanin inuu yahay rasuul Ilaahay. In wax kale ku yimaadeen oo khatar kale ay ku timi ayaabuu u maatay nebigu alay slam u haystay. Wa ilaa iyo mooyaane bacda an akada lahu walikhadiija, intuu u adkeeyey isaga iyo Khadiijaba Waraqa bni Nowfal, odaygii Waraqa bni Nowfal intuu u adkeeyey ee macnaa hadalka uu maarata yani ku adkeeyey, anna maa ra'aahu fi lgaari, godkaasi wixii uu ku soo arkay nebigu, huwa alwaxyu aladii kaana yanzilu calaa Muusa calayhi asalaatu wasalaam, inuu yahay waxyiga Nebi Muuse kusoo degi jiray mid la mid ah. Waraqa binu Nowfal wuxuu ahaa odaygii ay ilmaadeerka ahaa ee Khadiija radia allahu canha, ee markii nebigu naxay ay soo kaxaysay Nebi Maxamed ee u keentay nin kiristaanka iyo diimihii hore maaragtay waxyiga kusoo degay wax ka yaqaanina wuu ahaa. Markuu Nebi Maxamed u warramayna wuxuu yidhi waxa weeyaan bui waxyigii Nebi Muuse kusoo degay mid la mid ah kuu yimi. Markaa markuu Jibriil u warramay rasuulka Ilaahay inuu yahay, iyo Waraqa binu Nofal oo maarata yani markuu eegay warkiisii qaatay gartay inuu nebigii Ilaahay la sugaya yahay, labadaa warba nebiga waxay u adkeeyeen in waxaan ku yimi uu yahay waxyi Ilaahay. Markaasuu ogaaday in la doortay oo rasuul Ilaahay uu yahay, laakiin isma ogeyn marka hore. Saddex, ina dacwata alislaaxi ida kaanat gariibatan calaa muctaqadaati aljamhuuri wa caqliyatahu yanbagii anlaa yajhara biha addaaciyatu xataa yu'mina biha cadadun yadaxuuna fii sabiiliha bilgaali waalrakhiis. Nebigu waxaynu soo sheegnay calayh isalaatu wasalaam in saddexdii sannadood ee ugu horreeyey dacwadda uu si sira u waday, dacwa siriya, ood qofku isla qofkaasaa caqliga wanaagsan amba wax kaa dhegaysanaya ayuu gaar ugu tegi jiray. Waxyigaasa igu soo degay, saasa Ilaahay ii soo warramay, shirkigana waa baatil, Ilaahay keligii hala caabudo, arrinkaa iga aqbal. Gaargaar buu nebigu alay slam dadka ugu tegayey, walba qofkii uu doorto ayuu u tegi jiray. Taa maxaynu ka qaadanaynaa? Waxaynu ka qaadanaynaa dacwadda islaaxa ama baaqa dib u hagaajinta ummadda marka laga hadlayo, ee matalan oo kale ummaddu ay ambatay, ee sida kuwaasoo kale ay u ambadeen ay xaqa uga ambadaan. Marka la doonayo dacwatu islaax, yacni dacwadu hagaajinaysa oo islaaxinaysa in lagu baaqo, idaa kaanat ghariibatan, haddii baaqaasi uu yahay mid qariib ku ah calaa muctaqadaati aljamhuuri wa caqliyatahu, dadweynaha caqligooda iyo ictiqaadkooda hadduu shayga la timi qariib ku yahay ood ogtahay inay kaa hor imanayaan, waxaa habboon inaan kor loo qaadin baaqaasi, oo sidaa nebigu uu yeelay sala allahu alay slam, shakhsiyaadka caqliga leh ee waxgaradka ah horta lagu horraysiiyo ilaa ay rumaynayaan tiro dadii ay ku rumaynayaan oo maarata yani caqiidada ama maarata baaqa aad wadee wanaagsan ay kula fahmayaan, kuwaasoo hadhow yadaxuuna, yacni tadxiyadu waxa weeye u huraya fii sabiiliha, baaqa iyo dacwaddaasi maarata yani waddadeeda u huraya wax qaaliya iyo wax rakhiisa labadaba. Yani bilqaali waalrakhiis waxa weeye wax yar iyo wax weynba, wax ku qaaliya wax ku jabanba naftooda u huraya oo wakhtigooda u huraya oo dhaqaalahooda u huraya. Dadkaa ilaa la helo inaan muxuu ahaye afkaarta qariibka ah ee ummadda lagu hagaajinayo aan hore loola soo baanbixin ayaa wanaagsan. Xataa idaa naala saaxiba dacwa adan, saaxiba dacwati adan, haddii qofkii dacwadda waday dhibaata soo gaadho, qaama atbaacuhu almu'minuuna bidacwatihi biwaajib adacwa, dadkii ka qaatay ee maaragtay dacwadda iyo baaqaasi la qaatay ayaa halkii ka sii wadaya haddii isaga dhibaato la gaarsiiyo. Fayadmanu bidalika istimraaraha, saa waxaa ku suuro gelaysa markaa inay sii socoto dacwaddaas. Matalan nebigu sala allahu alay wasalam maalintii ugu horraysaba hadduu intuu kaco odhan lahaa nebi Ilaahay baan ahay, rasuul Ilaahay soo dirtay baan ahay, wax alla waxaa caabudaysaa waa baatil, Ilaah qura baa jira, iyadoo xaqa kelmaddaasi, laakiin waxay ku noqon lahayd qariib bay ku noqon lahayd mujtamaca maalinta. Isagun baa la iska qaban lahaa keligii haddaan Ilahay xaggiisa gargaar subxana watacaala. Laakiin Ilahay wuxuu u dooray subxaanahu wa tacaala inuu 3 sannadood ugu yara muddo ku siman uu gaargaar u sii wado, oo dad fara badan markaa isaga ku rumeeyaanoo halkuu keligii ka ahaa ugu yaraan 30 qof iyo wax ku dhow oo caqiidadii islaamka rumaysan oo tawxiidkii rumaysan la helo. Maalintaa haddii tiisii noqon lahayd amba la qaban lahaa, 30 baa taagan halkan rumaysan Ilaahay keligii inuu yahay subxana wa tacala, Oo dacwaddii sii wadi lahaa. Marka taas waxaa laga qaadanaya, duruus baa laga qaadanaya. Qofka doonaya bulshadii oo leexatay, oo caqiide ahaan leexatay, oo akhlaaq ahaan leexatay, oo dhaqankeeda leexatay, qofka doonaya inuu hagaajiyo, waxa wanaagsan inuu dadka caqliga le horta ku horreeyo oo hoos ahaan wuxu wado, oo markuu dad wanaagsan isku hubsado oo fikraddii la qaba, hadhow kor loo qaado, si haddii isaga dhibaata soo gaadho, matalan dowlad adag meesha joogto oo isaga la dagaalamaysa, intaasoo kale ummad ahoo muxuu ahaa yani dad sii wadi kartaa ay markaas soo baxaan. Marka waa xikmad weeye, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana ayay soo gelaysaa. Qodobka afraad aynu ka qaadana siirada nebiga sala allahu alay wasalam, ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qad faaja'a alcaraba bima lam yakunuu ya'lafuunahu. Rasuulku waxa uu kidise kaga dhigay carab wax aanay baranin, ya'lafuunahu macnaa waxaanay u baran oo aan maat yacni aanay hore u maqlin ayuu la yimi. Waqad istankaruu dacwatahu ashadda alistinkaar, way ka hor yimaadeenoo way diideen baaqiisii towxiidka ahaa, si adag bay uga hor yimaadeen. Wa kaana kullu hammihim, hamigoodoo dhan wuxuu ahaa, waxay ku fikirayeen alqadaa'a calayhi wa calaa asxaabihi, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisaba inay ka takhallusaan oo ay hadalkooda iyo warkoodaba baabi'iyaan, ay maarata yacni ay laayaan ayay ku fikirayeen, si ay markaasi u badbaadiyaan shirkigoodii iyo diintoodii baatilka ahayd. Fa kaana dalika raddan taariikhiyan, arrintaasi ay ka hor yimaadeen Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo doonistaa ay doonayeen inay ku baabi'iyaan Nebi Maxamed iyo dacwadda tawxiidka iyo intii rumaysaba ay ku baabi'iyaan, waa raddi, yacni waa jawaab taariikhiya calaa bacdi ducaati alqowmiya aladiina zacamuu ana muxamada calayhi asalaatu wasalaam inama kaana yumahilu fii risaalatihi aamaal alcarab wa madaamixihim xiina daak. Sheekhu halkan wuxuu ku radinayaa nimanka meel kasta ha joogaanee caalam islaami ka soo baxay ee la yidhaha qowmiyiinta. Qowmiyiintu waxa weeye waa dad lagu baabi'iyey khilaafadii islaamka. Markii khilaafadii islaamka ee dowladdii weynada islaamka is haysatay ee isku wada xidhnayd, isticmaalku markuu doonayo inuu kala jejebiyo ayaa waxa uu bilaabay waxa la yidhahdaa qowmiyad. Qowmiyaddu waxa weeye waa yacni adigu Soomaali baa lagu yidhaahdaa, adiga Carab baa lagu yidhaahdaa, adiga Masray baa lagu yidhahdaa, adiga Yeman baa lagu yidhaahdaa, adiga kanaa lagu yidhaahdaa. Qowmiyaddu waxa weye macnaa waa intii meel deganba in gaar loo gooyo, la dhahdo dowlad qowmiyada samaysta. Mata soomaalinimadu waa qowmiyad wey. Fikraddaasi waa fikradda isticmaalku sameeyey, laakiin fikradda asalka ee islaamku aaminsan yahay waa maxay? Alislaamu walislaam waalmuslimuuna hum almuslimuun. Ama Maraykan ha joogo, amba Carab ha joogo, amba Soomaali ha joogo, muslim waa muslim. Mabda'a islaamku waa kaa. Mabda'an kale hadda shaqeeya ee jinsiyadda iyo baasaboorrada iyo xuduudaha leh wax islaamka ka dhashay maaha. Waa waxa weye isticmaalkii caalam islaami qabsaday ayaa abuuray oo sameeyey oo faradnagi waajib nagaga dhigay. Marka dacwadda qowmiyadda waxay la odhan jireen Nebi Maxamed qowmi buu ahaa bay yidhahdeen, yacni nin qowmiyad u dirirayuu ahaayo, qowmiyaddii Carbeed ayuu liader u ahaa, uu hogaamiye u ahaa ka soo baxay. Marka rasuul ma ahayna, wuxuu ahaa nin cabqariyahoo caqli badanoo caraba oo jaahilahoo muxuu ahaye la dhaafay oo laga xadaarad iyo ilbaxnimo badnaa ayuu doonaya inuu dowladu sameeyo, saasay fikireen. Marka saasuu u soo baxay oo nin yani dadkiisa ka soo dhex baxay oo dadkiisa doonayay maarata meel gaadhsiiyo ayay haana wixii ka dhex guuxayey maarata Carab iyo maarata himiladeedii ayuunba hoggaan u noqday bay yidhahdeen. Markay doonayaan inay rasuulnimada diidaan wey, oo rasuulnimadii rabaan inay baabi'iyaan, yidhaha rasuul ma ahan yidhahdaa. Niman dad islaam sheeganaya ayaa mabda'a qaatay. Markaase waxay yidhahdeen Maxamed dacwaddiisi iyo baaqiisii wuxuu ahaa muxuu ahay qowmiyad buu soo saarayay Carab la yidhahdo. Arrintaa maxaa markaasi ka jawaab looga dhigaya? Waxaa jawaab looga dhigaya inay Carabi la dagaalantay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Maxay ula dagaalamayaan hadduu Carab yani doonayo inuu dowladdu sameeyo? Yani rasuul ilaahay buu ahaa, shirki bay ku sugnaayeen, isaguna xaq buu ku taagnaa iyo tawxiid, laakiin may ahayn nin qowmiyadda Carbeed soo saaraya oo madaxa kala dhaafinaya. Marka wuxuu yidhi dagaalanka ay la dagaalameen Carabta Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waa raddan taariikhiyan, waa jawaab taariikhiyahoo loogu jawaabayo dadka ku baaqaya qowmiyad oo ay sheegtay in Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam uu matalayey ummaddii Carbeed oo carabnimo uu u dagaalamayey. Kuwa sidaa sheegay bay ayay jawaab u tahay oo macnaa ay diidaysaa warkooda, ay maarata beeninaysaa. Wa huwa zacmun mudxikun tarudduhu waqaa'icu taariikh athaabita kamaa ra'ayna.
Waa sheegasho lagu qoslo oo waqaacida taariikhda dhacday ay maaragtay beeninayso amba ay waa celinayso. Wamaa xamala hada alqaa'ila wa amhaalahu cala hada alqowl ila alguluw fii dacwa alqowmiya. Dadka caynkaa odhanaya iyo kuwa la midka ah hadalkaa waxaa ku kalifaya ku talaxtagay ku talax tegayaan, quluwi waa ku talaxtaga, yacni ay ku fogaadeen baaqa qowmiyadda ku salaysan ee islaamka lagu baabi'inayo. Wa jacala alislaama amran munbahiqan min daatihi alcarabi wa takfiirihim, iyo inay islaamka ka dhigaan ra'yi iyo talo ka soo baxday carab iyo fikirkoodii ee aanay ahayn waxyi xagga Ilaahay ka yimi. Dad baa saa ku baaqa oo idha waar diintuba waa diin carbeed oo iyagaa soo fikiro, Maxamed unbaa fikre, waa fikrad Maxamed la yimid oo maarata yani buu diin loo inooga dhigay, diin samada ka soo degtay ma jirto. Dad noocaa ku baaqa baa jira. Marka dadka noocaa ku baaqaya ayay jawaab u tahay arrintani, waana baatil hadalkoodaasi. Ee diinta islaamka waxay waa diin soo degtay oo waxyiga Ilaahay ka soo degay, Nebi Maxamedna Ilaahay u doortay, carab iyo cajabna aanay kala lahayn, xaq iyo baatilun, shirki iyo tawxiidun ku salaysan. Walidalik baa rasuulku sala allahu aleyh wasalam ayaa waxaa cadow u ahaa dadkii ugu xigay, cid ugu xigay, adeeradii iyo kuwii cid ugu xigay baa cadow u ahaa. Abaajahalyuu ahaa, abaalahabiyuu ahaa, adeerkiibuu ahaa, adeeradii bay ahaayeen ku haraysan, iyagaa ka hor yimi, kuwaasina cadow bay u ahaayeen. Bilaal oo xabashi iyo Suhayb oo ruumiya iyo Salmaan Al-Faarisi oo Eeraaniyana asxaabtiisii iyo walaalihii bay ahaayeen. Maxaa kala kaxeeyey? Hadduu carab u dagaalamayo, kuwaa jinsiyaad kale ka socduu layn lahaa, carabna wuu soo saari lahaa. Laakiin waxa weeye tawxiidka iyo diinta kala kaxaysa oo kuwana walaal ka dhigtay, kan xiga ee adeerkiina cadow uga dhigtay. Marka waxa weeye waa dacwad iyo baaq laga yaabo in maarata yani meelo badan soo gaadho, laakiin aan waxba ka jirin oo islaamnimada lagu baabi'iyo weeye. Wa hada inkaarun waadixun linubuwati rasuuli. Mararka qaar baad arkaysaa Soomaalida qaar iska jahalo odhanaya nebigii carbeed, iyagoo laga yaaba inay maarata yani diinta ay riixayaan. Waa jaahilnima ka yeedhsiinaysa. Waxa weeye nebigu Ilahay waa ka dhaliyay carab, laakiin rasuul Ilaahay doortay weeye sala allahu alay wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ba Ilahay subxana wa tacala. Wahada inkaaru waadixu linubuwati rasuul wa khafdi cadiimi risaalati alislaam. Hadalkaa yacni ah in islaamku yahay fikrad ka dhalatay carbe, carab ka dhalatay oo carab ku kooban, waa diidmo cad oo la diidayo risaaladii nebiga sala allahu alay wasalam, weynaanteediina hoos loo dhigayo. Waaye taa waxaynu kala baxnay dagaalkii lala dagaalamay Maxamed laga hor yimi inuu caddaynayo in maarata yacni aanu ahayn wax ku kooban carabe ee maarata waxyi Ilaahay uu la yimi. Qodobka shanaad, ina habaata almu'miniina calaa caqiidatihim, sugnaanshaha ay mu'miniintu ku sugnaadeen caqiidadooda, bacda an yunzila bihim alashraar waaldaalluuna anwaaca alcadaabi waadihaad, kadib intii ay ku dejiyeen amba ay ku maarata yacni sameeyeen dadkii sharka badnaa iyo kuwii dariiqa xaqaa ka baydhayba cadaab kala duwan iyo cadaadis kala duwan intii ay ku sameeyeen dabadeed, mu'miniintii Nebi Maxamed rumaysay waxay maarata yacni ay caan ku noqdeen inay caqiidadooda ku adkaystaan, iyagoo la cadaabayo, iyagoo la ciqaabayo, iyagoo la dilayo, inay maarata diintooda ku adkaystaan oo caqiidadooda ay xejistaan. Sugnaanshaha mu'miniintu ay sugnaadeen daliilun calaa sidqi iimaanihim wa ikhlaasihim fii muctaqadaatihim, waxay daliil u tahay inay iimaan dhaba lahaayeen iyo ikhlaas iyo daacadnimo inay u lahaayeen ictiqaadka ay markaa ictiqaadeen tawxiidka. Wa sumuwi anfusihim wa arwaaxihim, iyo sumuwiga culuwigu weeye, sarraynta ay sarraysay naftoodu iyo ruuxdoodu ay sarraysay, bixaysu yarawna waxay u arkayeen maa hum calayhi waxa ay ku sugan yihiin oo ah min raaxati adamiir waidmi'naani annafsi waalcaqli, damiirkoodoo raaxaysanayey oo tawxiidka ku raaxaysanaya, naftoodoo deggan, caqligoodoo buuxo oo yacni gartay Ilaahay jiritaankiisa gartay, wamaa ya'maluunahu iyo waxay rajaynayaan min rida Allaahi caza wajal jalla sha'nuhu, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ah. Waxaasoo dhanba waxay ka arkayeen biacdama bikaiirin, in badan inuu ka wen yahay mima yanaalu ajsaamahum min tacdiibin wa xirmaanin waadihaad, jidhkooda waxa soo gaadhaya ciqaab iyo qatanaan iyo cadaadis waxaa soo gaadhaya, waxaa jidhkooda gaadhaya amba gaajo ha lagu ciqaabo, amba garaac ha lagu ciqaabo, amba cadaadis ha lagu ciqaabo iyo addoonsiye, dhibkaa jidhkooda soo gaadhaya uma muuqanin. Waxaa kala weynaa laa ilaaha ila allah oo qalbigooda ku jirta, kalsoonida ay qabaan.
Iyo ridaha iyo raallahaanshaha Ilaahay ka sugayaan. Qofka bini aadamkaana haddii caqiidada toosan caqliga qalbigiisa gasho, wax ka furfuri kara ma jiraan. Suxaradii uu soo ururiyey ninkii loo jeeda Fircoon ee uhi Nebi Muuse ka hortaga, markay ogaadeen in Muuse Ilaahay mucjiso u soo dhiibay ee ushii Nebi Muuse ay liqday, wax alle waxay wadeen, maxay sameeyeen? Fa ulqiya asaxaratu saajidiina. Mar quray sujuud la daateen. Markuu xanaaqay ninkii Fircoon loodhan jiray ee uu yidhi maat yacni maanoon idiin idmin ayaa iska qaadateen go'aan, aamantum bihi qabla an aadana lakum innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Maanoon waxba idaanay weydiinin baa iska sujuudeen buuri oo iska rumaysteen, maxay waxyago isin weydeen? Markaasay ku simi weyde, ku simi weyde ficlan. Markii dambe uu dhaartay yidhi waan idin laynaya oo waan idin deldelaya oo meydkiinaan deldelaya. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen laa dayr, wax dhibaatii ma jiraan bay yidhahdeen, amba na laa, amba na deldel, amba na gowrac, annagu mar haddaanu Ilaahay rumaynay taasaanu Ilaahay ka rajaynayna subxaana wa tacaala. Yacni mar quray isu bedeleen nimankii suxarada ahaa ee la watay, iimaankii qalbigooda degay, haddii la googoynayo, haddii la deldelayo iyo haddii la delayo isugu mid bay ahayd. Waxaase waxa weye waa iimaanka cajaa'ibkiisa. Haddii qofka qalbigiisa iimaanku rasmi u dego, waxa la yaala wax ciqaab iyo dhibaato lagu samaynaya waxba isaga kuma aha, wuu ku raaxaysanaya, waayo wuxuu ka sugayo ayaa markaasi yacni ayaa ka weyn. Markaa asxaabtii rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhum saasay ahaayeenoo kuwii la laayay iyo kuwii la ciqaabay iyo kuwii dhagaxa la saarayeyba cadaabka soo gaadhaya umay arkaynin wax dhibaato oo weyn mar hadday qalbigooda iimaanka ku jiro oo maarata Ilaahay subxana wa taala raallahashiisa ay doonayaan. Ina asaydarata fi lmu'miniina asaadiqiin waadducaati almukhlisiin takunu daa'iman wa abadan liarwaaxihim laa liajsaadihim. Saydarada iyo maarata yacni maamulka amba awoodda mu'miniinta saadiqiinta ee runta sheegaysa iimaankooda iyo ducaadda Ilahay dartii u baaqaysa mukhlisiinta ah, waxa weeyaan waxay ahaataa arwaaxdooda, laa ajsaamahum, laa liajsaamihim. Arwaaxdooda ayaa saydaro iyo awood yeelata, laakiin ajsaaddooda iyo jidhkooda waa la garaaci karaa, waa la xidhi karaa, waa la ciqaabi karaa, waa la dili karaa, laakiin ruuxdooda cid saydarayn kartaa ma jirto, qalbigooda cid maamuli kartaa ma jirto Ilaahay aan ahayn. Wahum yusricuuna ilaa talbiyati madaalibi arwaaxihim, waxay u degdegayeen qalbigooda iyo maarata arwaaxdooda ay raaligeliyaan, min xaysu laa yubaaluuna mima tatalabuhu jisumuhum min raaxatin wa shabcin wa ladatin, iyagoon u aaba yeelin jidhku wuxuu ka doonayo raaxa iyo dhereg iyo maarata yani macaasi ah uma aaba yeelan. Qofka hadduu daaci yahay, hadduu iimaanba yeesho, iimaanka lagu imtixaano, inuu seexda iyo inuu maarata yani nasta iyo inuu raaxaysto dan kama laha. Wuxuu ajiibayaa qalbigiisa waxa ku jira, laakiin ma ajiibayo waxa jidhkiisu doonayo. Ee qalbigiisa waxa raali gelinaya ayuu had iyo jeer ku dadaalaya. Wa bihada tantasiru dacawaat, dacwadaha khayrka wadaana saasay ku guulaystaan. Wa bihada tataxararu aljamaahiir min aldulumaati waaljahaalaat, sidaasay dadka jamaahiirta iyo ummaduhuna jahliga iyo dulmiga kaga baxaan. Qofka hadduu doonayo xaqiijiyo oo mabda iyo caqiido uu aaminsan xaqiijiyo, yacni uma aaba yeelo gaajo iyo rafaad iyo daal iyo dil iyo waxaa ama uma yeelo. Wuxuu keliya ka fikiraa maxaa waxa qalbigiisa ku jira, maxaa xaqiijinaya, laakiin kama fikiro siduu u raaxaystaa iyo siduu maarata yani meel u gaadhaa kama fikiro. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaynu ku guda jirnaa faqradda labaad ee fasalka labaad ee ba'da, oo ah duruustii iyo waanooyinkii aynu ka qaadanaynay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan marxaladaasi nebiga markii la soo saaray ee loo soo waxyooday ilaa iyo intii ardulxabash hijiradii koowaad lagu yimi inta ka dhexaysay, axdaastii dhacday iyo duruustaynu ka qaadanayno amba ka faa'iidaysanayno ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka lixaad ee mu'alifku kitaabka alifay uu inoo soo ururiyey fikraddaasi amba xikmadda aynu ka qaadanayno waxaa weeye: ina fii qowli rasuuli sala allahu calayh wasalama dalika alqowla licamihi Abi Taalib. Hadalkii rasuulku uu ku yidhi adeerkii Abi Taalib oo maxay ahaa? Wallaahi hadday qoraxdaba ii saaraan gacanta midig, bidixdana ii saaraan dayaxa, oo ay iga doonaan inaan ka tago waxaan wado ee Ilaahay ii diray, ka tegi maaya buuri ilaa aan dhinto amba ay hirgasho. Hadalkaa go'aankaa uu dhiibay rasuulku sala allahu alay wasalam adeerkii uu u dhiibay Wa fii rafdihi, iyo diidmada nebigu uu diiday, calaa maa caradathu calayhi Qurayshun min maalin wa mulkin, wixii ay u soo bandhigeen Qurayshi oo ahaa maal waxa doonta aanu ku siino, boqortooye haddaad doonayso aanu boqor kaa dhiganno, naga daa hawshan aad waddo iyo ilaah keliyaa jiradan naga jooji bay idhahdeen. Haddii maa diidmada nabigu inta labadaa arrimood diiday daliilan, waxay daliil cad u tahay calaa sidqihi fii dacwa risaala, runta ay ka ahayd nebiga sal ly slam baaqa risaaladda iyo tawxiidka ku baaqaya rasuulnimadu inay ka dhab ahayd ee aanu ahayn nin adduunye doona. Hadduu madaxnimo doonayo waa loo soo bandhigay madaxnimo, inuu Quraysh oo dhan isagu boqor u noqdo. Hadduu maal doonayo waa loo soo bandhigay inuu maalka kagu maal badan u noqdo. Wax badan bay la ogolaayeen. Ayar buu iska qaadan lahaayoo Maka iska degi lahaayoo qasri weyn loo dhisi lahaayoo boqor la odhan lahaa, halkaasuu ku nasan lahaa nebigu alay slam hadduu madaxnimo iyo maal doonayo. Laakiin wax alla waxaasoo dhan wuu diiday. Risaaladda iyo tawxiidkaas inuu hirgalo iyo inaan ku dhinto kama dhexaysa buuhi. Waxay taasi daliil u tahay inuu rasuul ilaahi ahaa sala allahu aleyh wasalam, eanu boqortooyo iyo adduuntoona doonay. Wa xirsihi calaa hidaayati annaas, iyo inuu ku dadaalayay dadku inay hanuunaanoo naar ka badbaadaan, jannana ay galaan. Wakadalika yenbagii, sidaasaa waxaa ku habboon, an yakuuna daaciyatu musamiman, inuu qofka daaciga ah ee Nebi Maxamed dariiqiisa haya uu noqdo mid ku dhega adag weeye, musamim yacni ku adkaysanaya cala alistimraari fii dacwatihi, inuu joogto ka dhigo dacwadiisa, mahmaa ta'allaba calayhi almubdiluun, inkastay isu soo bahaystaan kuwa ahlu baatilka ahi, si kasta isu soo bahaysteen, waxay doonaan hala yimaadaan. Qofka dacwadda khayrka a wadee diinta wadaa meel kastuu joogo iyo xilli kastuu joogo, saa Nebi Maxamed yeelay calayhi salatu wasalaam inuu yeelaa la doonaya oo ku adkaysto diintaas inay hirgasho, oon adduun loo soo bandhigay iyo mansab iyo kursi iyo maal iyo boqornimo iyo wax midna aan u aaba yeelin mar hadduu dacwaddii khayrka ahayd wado. Saasaa laga doonayaa, daraska laga qaadanaya waa kaas wey. Mucridan, inuu ka jeesto can iqraa'i almubdiliina biljaahi waalmanaasib. Iqraag waxay macnaha waxaa lagu dagayo amba lagu maarata yani sasabanayo oo ah jaah iyo mansab laga siiyo amba maal la siiyo. Faalmataacibu fii sabiili alxaqi lada almu'miniin raaxatun lidamaa'irihim wa quluubihim. Tacabka iyo daalka soo gaadha dadka xaqa wada ee Ilaahay dartii u dagaalamaya, tacabka iyo dhibaatada soo gaadha mu'miniinta raaxo waxay u tahay qalbigooda iyo quluubtooda ayay u tahay. Qofka hadduu xaq wado inuu xaqaasi socdaabaa raaxo u ah, laakiin isagu inuu dhibka laga daaya raaxo umaaha, laakiin mabda'iisu inuu socdo ayaa u raaxo ah oo markaa ku nastaa oo ku farxaa. Wa rida Allaahi wa jannatihi, rida Allaahi wa jannatuh, Ilaahay raalli ahaanshihiis iyo jannada Ilaahay baa acazu wa aqlaa, uga cisiya maaragtay qaalisan, cindahum agtooda, min kulli manaasib addunya wa jaahi wa amwaaliha. Mansab kastoo adduunyo la siiyo, weji kastoo adduunyo lagu qaabilo iyo maal kastoo adduunyada yaallo la siiyo, waxaa uga qiimo badan inuu raalli ahaansho Ilaahay helo, janno Ilaahayna uu gaadho. Taasaa uga mudan. Taasaynu ka qaadanaynaa siirada Nebiga sala allahu aleyh wasalam oo daris qaali ah oo aynu ka qaadanayno, oo qofka u banbaxa Ilaahay hayna waafajiyay inuu diinta Ilaahay hirgeliyo oo ummadda xaqa gaadhsiiyo oo dacwadda islaamka ku baaqo. Qofka arrinkaasi ku banbaxa Ilaahay u doortaa waa inuu sifaadkaasi yeeshaa iyo tilmaamahaasi si uu u gaadho markaasi yacni waxa uu doonayo oo ah raallihaansha Ilaahay. Adduunyadu way hawl badan tahay. In badan oo xaqa u kacday oo bilowgoodii xaqa inay u dagaalamaan oo diinta hirgeliyaan oo islaamka soo celiyaan u banbaxday ayaa dhexda laga leexiyey. Waxaa looga leexiyey ama mansab adduunyo iyo kursi uu helo, ama maal maarata in la siiyo, ama muxuu ahaa yani adduunyo kale lagu dago. Dhexda laga leexdaa. In badan baa dhexda ka leexata. Laakiin dariskan waxaynu ka qaadanaynaa in Nebi Maxamed alai slat slam soo martay dhibaatooyinka iyo caraaqishaas ay soo mar ka gudbay. Dabeedna diintu iyadoo maanta saafi ayna soo gaadhay. Haddii maalintii uu kursis ka qaadan lahaa, ma diin bayna soo gaadhi lay? Ma soo gaadhay. Marka qofka dacwadda u dhaqdhaqaaqaya ee Ilaahay subxana wa tacala, dacwadda Ilahay baa dadka u doorta, maaha mansab la raadsado, Ilahay baa ummadda u doora. Qofka Ilaahay u dooray fahamsiiya inuu dacwadda shaqeeyo waa inuu sifaadkii dacwadda nabiga ay lahayd uu qaataa oo bartaa. Qodobka toddobaad aynu ka qaadanayno siirada nebiga sal allahu alay slam: ina cala adaaciyati an yajtamica biansaarihi calaa fataraati. Qofka daaciga ah ee dacwadda hogaaminaya waxaa ku waajiba inuu la kulmo dadka taageersan wakhti wakhti, inuu la kulmo fii kulli nahaarin aw usbuucin Wiigii mar ama maalintii mar amba maata caynkaas, liyaziidahum iimaanan, liyuziidahum iimaanan dacwatihim, si uu ugu siyaadiyo inay rumeeyaan dacwaddaasi, yacni iimaanka iimaansan yihiin. Yacni qofku hadduu maata yani dadka diinta la wada ama dacwadda la wada ka fogaado, shaydaankaa shaqaysanayo, shaydaan insi baa jiro, shaydaanul jinni baa jiro, dana kale iyo masaalix baa jirto oo qofku wuu bayri karaa ansaarta iyo taageerayaashu. Marka haddii jeer inuu ku xidhnaado ayaa markaasi ayaa habboon. Waliyucallimahum duruqahaa wa asaaliibahaa wa aadaabaha, si uu u baro duruqda dacwaddu ay leedahay, usluubka loo marayo iyo aadaabta loo baahan yahay. Taasi waxaynu ka qaadanaynaa nebigu sala allahu alay wasalam, waataynu soo sheegna, wuxuu la kulmi jiray asxaabtiisa intii rumaysay isagoo si sira ula kulmaya. Daartii Arqam bin Abilarqam ayuu ku ururin jiray habeenkii marka la seexdo. Markaasuu u sheegi jiray dacwadda iyo qaabkay u wadayaan, inay adkaystaan, inay maata yacni ay sabraan, iyo waxyiga soo degay iyo aadaabta maanta islaamku leeyahay ayuu u akhriyi jiray. Markaas iyagoo midhmidhu baxaya oo dhuumanaya hada kala yaaci jireen. Marka waa maata mabda aynu ka qaadanayno, qofka hadduu dacwaddiiyo diinta wado, dadka ku xidhan inuu muxuu ahay la kulmo oo markaasi uu yani tawjiihiyo. Waidaa khashiya calaa nafsihi wa jamaacatihi min alijtimaaci bihim, hadduu u boqdo naftiisa iyo jamaacadiisa ijtimaaca iyo kulanka ay kulmayaan calanan, si calana oo maarata kor ay u kulmayaan la arkayo, hadduu taa uga baqdo, wajaba calayhi an yakuuna ijtimaacuhu bihim siran, waxaa ku waajiba inuu si sir ah wuxuu wado sida nebigu u waday calayhi salaam, oo muddadaa 3 sannadooda si sir oo qarsoon buu wada. Guriga ay ku shirayeen carabi may ogeyn, hadday ogyihiina way ku qaban lahayen, halkaasay ku layn lahaayeen. Markaa si qarsoodiya ayay markaa yani habboon in qofku u wado haddii maata yani uu baqdo. Allaa yajtamica almubdiluuna amrahum fayaqduu calayhim jamiican, si aanay kuwa ahlu baatilka ahi aanay intay taladooda u goostaan aanay mar qura ka takhallusin oo halkaa aanay ku qabanin. Yaqduu calayhim jamiican aw yasdaaduu fii tacdiibihim waidtihaadihim, amba aanay u kordhinin tacdiibka iyo dhibaataday ku hayaan. Taana waynu ka qaadanaynaayo halkaa nebigu ku ururin jiray asxaabta, dariskaasaynu ka qaadanaynaa. Ina cala adaaciyati, qofka daaciga waxaa ku waajiba an yahtama biaqribaa'ihi, inuu ihtimaam gaara siiyo qaraabadiisa. Qofka daaciga ah ee diinta wada waxaa waajib ku ah dadka ugu xiga inuu siiyo wakhti siiyo oo ihtimaam gaara uu siiyo oo khayrkan uu wado iyaga uu horta ka bilaabo, oo iyaga markaa wanaag buu wadaa. Hadduu xoogaa adduunyaa qaybinayaba, dadkii ay ugu xigu odhan lahaa soo maha. Dee diinta markuu qaybinayo, jannada qaybinayona waa jannadii, waa inuu inta ku xigta ka bilaaba oo iyaga horta ku horreeya, amba ha diideen amba ha aqbaleen, lakiin isaga horta waa inuu gaadhsiiyo wey. Fayubaliqhum dacwat alislaax, oo markaa uu gaadhsiiyo dacwaddaasi wax ku hagaajinayo. Faidaa acraduu, hadday ka jeestaan ay diidaan, kaana lahu cudrun amaama Allaahi waannaas, dadka hortiisa iyo Ilaahay hortiisaba cudurdaar buu leeyahay. Ilah anigu waan gaadhsiiyey, kii aqbalena waa aqbalay, kii diidana wuu diiday ayuu leeyahay, oo maanta wuu ka baxayaa, cudurdaar buu leeyahay. Ama camaa hum calayhi min fasaadin wa dalaal, waxay ku sugan yihiin fasaad iyo dalaala hadday diidaan lagu eedayn maayo, isagaan waxba gaadhsiin la odhan maaye, way diideen baa la odhan doonaayo. Ilaahay hortiisana beri buu ka ahaanaya. Dadkii ku eedayn lahaa waxma sheega qoyskiisa iyo inta xigtay, dadka wuxu sheegaana dadkiina wuu ka badbaadaya, ilahina wuu ka badbaadaya subxana wa tacala. Marka qofka daaciga ah waxaa la doonaya markaa inuu yacni ihtimaam gaara siiyo dadka cidda ugu dhow oo dacwadda iyaga horta uu ku bilaabo oo ku maarata yani u sheego oo markaa iyaga markaa uu ku horraysiiyo. Waayo taa waxaynu ka qaadanaynaa nebigu calayhi isalaatu wasalaam isagoo caalamka o dhan loo soo diray ayaa si gaara waxaa loo faray wa andir cashiirataka alaqrabiin baa layidhi, inta kugu xigta si gaara digniinu siiba nabiga alay slam lagu yiri. Ilaa rasuulku markuu u yeedhay asxaabta, asxaabta maaha dadkiisa u yeedhay, wuxuu gaadhsiiyey inuu soo daadejiyo yaa bani Haashim, yaa bani Lmudalib, ilaa uu ka soo gaadhsiiyey inantiisii yaa Faatima binta rasuulillaahi buuri. Adduunya waxaad doonta i weydiiso, wixii aan hayo waxba kaa karan maaya buuri. Anqidii nafsaka min annaar, laakiin naftaada naar ka badbaadi, fa innii laa uqni canka min Allahi shay-an, ilahay agtiisa waxba kuu tari maayo anugu haddaas badbaadin weydo. Waa ina Nebi Maxamed cadaabka ka daaya la odhan maayo haddaan iyadu tawxiidka qabsan oonay xaqa ku dhaqmaynin, la odhan maayo Nebi Maxamed alle ka daayeed cadaabka. Naftaada badbaadi buu ku yidhi, waxba kuu tari maayo haddaad xaqa aad qaadanin. Marka waran waa halkay diintu gaadhay, waa halkaas weeye.
Marka qofna qof loo qaban maayo hadduu qofku isagu hagaagi waayo, aabbihii baa wanaagsanaa amba rasuul ahaa amba maata saalix ahaa amba sheekh ahaa, lagu dayn maayo, lagu dayn maayo. In badan baa laga yaaba inay aaminsan yihiin ee sheekh baanu dhalo, isagaa noo duceeyo, waanu iska dhal sheekh baanu nahay. La isku dayn maaya dhal sheekh, waa la ishayaa. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhra. Ina cala addaaciyati ida wajada jamaacatahu fii khadarin calaa xayaatihim aw muctaqadaatihim, qofka daaciga waxaa ku waajiba markuu jamaacadiisa iyo dadka taageerayaashiisa ee dacwadda maaragtay la wada oo maaragtay arkay inay khatar ku jiraan noloshoodu iyo caqiidadooda in laga fidnayn karo, waxaa ku waajiba an yuhayi'a lahum makaanan ya'manuuna fiihi min cudwaani almubdiliin, inuu u diyaariyo o u fikiro meel ay ammaan iyo nabadgelyo ku helaanoo yacni dadka cadowga ah ay markaas yani kaga gaban karaan. Walaa yunaafi dalika, arrinkaasi ka hor iman maayo, maa yajibu calaa ducaati alxaqi min tadxiya, waajibka ducaadda saaran naftooda inay huraana oo nafhuridda iyo in meel lagu badbaado la hela isdiidi maayaan. Fa inahum idaa kaanuu qilatan, hadday yar yihiin, istidaaca almubdiluuna, ahlubaatilku waxay kari karaan an yaqduu calayhim qada'an mubraman, inay yani ka takhallusaan si dhaba oo yani mubraman waxay muxkaman, takhallus yani aan waxba ka soo hadhin. Hadday dad kooban yihiin, mar baa intaa la qabta la layn karaa gebigoodaba. Marka inay badbaado helaan ee meel gaboodo helaan waa loo baahan yahay si dacwaddii iyo fikraddii usii socoto. Fayatakhallasu min dacwatihim, dacwaddooda bayna ka takhallusaan bay ayay maata keeni kartaa. Wa fii wujuudihim fii makaanin aamin, dadka dacwadda iyo khayrka wadaa inay meel ammaana helaan amba ay joogaanna, damaanun, damaanad baa ku jirta liistimraari dacwati wa intishaariha, ee dacwaddu sii fido oo sii faafto oo berrito iyagoo saan ka xoog weyn la arko. Taa halkaynu ka qaadanaynaa, waxaynu ka qaadanaynaa hijradii nebigu cale amray sala allahu alay wasalam. Rasuulka asxaabta markuu arkay inay dhibaata haysato, wuxuu amray inay ardulxabash u safraan oo diintooda la firdhadaan ay la yaacaan. Iyagoo 12 nin iyo dhowr dumar ah waa kuwii badda ka tallaabay xabashi tegey. Way soo noqdeen markii dambena iyagoo dhowr iyo 80 nin ah iyo 11 dumar ah ayay waddadii ka noqdeen haddana oy xabashi ku noqdeen haddana mar labaad. Mar saddexaadkiina waxay u hijroodeen Madiina. Hijradan Maka laga yaacayay ee kuba meel la tegayey waxa weye waa badbaado dadka dacwadda rumaysan ee la dhibayo inaan meel laga wada helin oon la gumaadin ee ay maarata yani meel kale lagu oo gaboodo ay helaan, inta kobcayaan ay korayaan ay weynaanayaan ay markaa ummad noqonayaan inay gabood helaan baa la doonaya. Marka waa xikmad dadka dacwadda wada looga baahan yahay. Qofka daaciga ah ee dacwadda hogaaminaya hadduu u baqdo intii maarata taageersaneyd in habeen qura la wada qabto, inuu dha war kala gabada oo qobna xaggaa u baxa oo qaar xaggaa u baxa oo qaar halkaa kala taga oo bale maarata yani intay dacwadda xoogaysanayso hala kala gabado in la yidhaahdo, waa xikmad baa ku jirta. Waanay dhacday markii dambe oo dee markii Madiine la tegay ee rasuulka looga sii horreeyey asxaabtu ay tageen, reer Madiinaa diintii la gaadhsiiyey. Dabeedna Madiine oo magaalo islaam isu beddeshay oo qur-aankii baratay oo salaaddii tukanaysa oo asxaabta ka dhex shaqaynayaan ayaa rasuulkuna u hijrooday calayhi salaatu wasalaam oo soo dhoweeyey. Dabeedna in rasuulka soo dhaweyso macyaar bay ahayd? May hayn. Yacni waxaa keenay hijradii ka sii horreysay iyo gogoldhiggii iyo islaamkii fiday ayaa keenay. Haddaan la hijroon lahayn, rasuulka meel lagu soo dhoweeye meel laga soo dhaweeye midna lama heleen. Marka xikmad baa halkaa laga qaadanayaa oo hijradaa kala duwan nebigu asxaabta uu faray waa xikmad qofka daaciga ah ee dacwadda wadaa uu ka qaadanayo in muxuuha la kala gabado oo meelo aamina la helo oo dacwadda laga sii faafiyo oo fikradda ka sii faafto. Waa yahay. Qodobka 10aad ee unoo hoo saaray sheekhu waxa weeye ina fii amri rasuuli asxaabahu, rasuulku inuu amray asxaabtiisa awalan wa haaniyan bilhijrati ila alxabasha, inay u hijroodaan ardulxabash mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad ba u hijroodaan. Maa yadullu calaa ana raabidata addiini bayna almutadayiniina walow ikhtalafat diyaanaatuhum hiya aqwaa wa awthaqu min raabitatihim maca alwathaniyiina waalmulxidiin. Rasuulku laba jeer buu amray inay ardulxabash loo hijroodo. Arrintaasi waxay tusaysaa xidhiidhka ka dhexeeya dadka diimaha haysta, khaasatan diimaha samaawiga ah. Haba iskhilaafsanaan diintooda iskhilaafsanaadaan, waxay iskaga dhow yihiin dadka aan diimaha samaawiga haysan. Diimaha maxaynu uga jeeda diimaha samaawiga ah? Matalan Tawraadi diin xaqa bay ahayd, Yahuud baa leexisay, kala qaybiyo, qaybna tuuray, qaybna qaatay.
Injiil diin xaqa bay ahayd, Nebi Muuse lagu soo dejiye, Nebi Ciise lagu soo dejiyey calayhi salaam. Kiristaan baa maatii kala daadiyey oo daaliinahoo lumay oo maa diintoodii lumiyey. Wa maca daalik labadaa diimoodba usuushoodii waxbaa ka sii jooga. Ahlu kitaab baa la isku dhaha labadaa. Axkaam gaaray bay leeyihiin, xidhiidh gaaray leeyihiin, islaamka la leeyihiin, gaalada kale way ka soo dhow yihiin. Waxyaalaan gaalada kale laga ogoleyn baa iyaga laga ogol yahay. Waxay markaa dacwadda la gaadhsiinayo, baaqa la gaadhsiinayo, sida loola hadlayo ahlu kitaabka waxaa waa si ka duwan sida loola hadlayo wasaniga dabka caabudaya iyo buudiska sanamka caabudaya. Ilahay baa yidhi: walaa tujaadilu ahla alkitaab ilaa bilatii hiya axsan. Dood gaara ayaa laga gelaya. Ilaahay inuu jiraa bay ogol yihiin, qiyaamuhu inuu jiraa bay ogol yihiin, in waxyi samada ka soo degay jiraa bay ogol yihiin. Marka waxaa la isku khilaafsan yahay si kalaa loogu maatay loogu sheegaya. Ama ka isagu sanamkaa ilaah u haysta ee aan aakhiro ogolayn, ee jiritaan ilaahay ogolayn, ee aan kitaab soo dega ogolayn, sida loola hadlayo way ka duwantay kan sida loola hadlayo. Walidaalika yahuud iyo nasaara taasaa laga ogolyahay. Yahuud iyo nasaara waxay gowracaan baa inoo xalaala, laakiin gaalada kale xalaal maaha waxay gowracaan. Yahuud iyo nasaara dumarkooda in la guursadaabaa xalaala, laakiin gaalada kale in la guursadaa xalaal maaha. Marka axkaam gaara bay leeyihiin. Taas waxaa kala daliil u ah rasuulku sala allahu caleyh wasalam mushrikiintii sanamka caabudaysay ee colka ahaayeen wuxuu ka doorbiday Najaashi oo kristaan ah. Asxaabtii wuxuu ku yidhi: ka yaaca nimankan gaalada ee sanamka caabudayo, ninkaa diinta haysta u taga. Yani diin buu haystay, diintii kiristaanku wax ka haystay. Markaa rasuulku amarkaa uu bixiyey ee mar koowaad iyo mar labaadba oo asxaabta uu amray inay ardulxabash u soo hijroodaan oo kiristaan ahayd, waxaa ku tusaysa xidhiidhka ka dhexeeya diimaha dadka mutadayiniinta ah, haba iskhilaafsanaan diintooda, inay ka xoog badan tahay oo ka adag tahay waxaa ka dhexeeya dadka wathaniyiinta. Wathaniyiintu waxa qofka aan sanamka caabuda noocu doona ha ahaade ee aan diin samaawiya lahayn, wathani baa la yidhahdaa. Mulxidiintuna waxa weeye kuwaan ilaah jiritaankiisaba ogolayn. Maantana way badan yihiin mulxidiintu, jiritaanka ilahay baan ogolayn. Waxaasoo dhan waxaa ka dhow kuwa diinta samaawiga wax ka sii haysta, haba qaldaane. Faaddiyaanaat asamaawiyatu fii mastariha wa usuuliha saxiixati muttafiqatun fi alahdaaf alijtimaciyati alkubraa. Diimaha samada ka soo degay masdarkooda halay ka soo baxeen iyo usuushoodu saxiixa ah ee aan khilaaf aan bani aadamku aanay farafarayni, way isku waafaqsan yihiin dhammaan ahdaafta guud ee ijtimaaciga ee waaweyn ee bulshada lagu dhaqayo, way isku waafaqsan yihiin oo masder keliya ka soo wada baxeen. Wadaalik baa Ilaahay innaga wuxuu ina faray inaan dhammaan rusushii rumayno oo dhammaan kutubtii hore rumayno oo kitaabkeenu uu yahay kitaabkii lagu soo khatimay kutubihii hore, Nebi Maxamedna yahay kii lagu soo khatimay nebiyadii hore, wixii ay la yimaadeenna xaq uu ahaa. Maxaa laynoo faraya? Waxaa laynoo farayaa in diimihii ay xaq ahay baana la sheegaya. Marka taasi waxay keenaysaa oo hijrada nebigu amray in xabashi loo hijroodaa, taas bay waana ta keentay markuu dhegaystay Najaashi warbixintii ay bixiyeen asxaabtu ee suuradihii ay akhriyeen inuu hore ka rumeeyo diinta islaamka. Waxaa keentay diin buu haystay, taariikh buu hayey, nebi cusub inuu soo baxayaabuu sugayey, nebigii buu ka dhex arkay markaa aayaadkan, saasuu ku rumeeyey. Fa hiya kama hiya mutafiqatan fi liimaani billahi wa rasuulihi walyawmi alaakhir. Waxay rumaysan yihiin ay isku waafaqsan yihiin diimuhu Ilaahay keligii la rumeeyo, rususha in la rumeeyo, qiyaamahana la rumeeyo. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin diinimo diinta ka dambeysay in la raacaba Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Nebiba nebigu ka dambeeya in la raaco ayaa Ilaahay faray. Tii bay diidan yihiin ay maatii nagu diideen ee yahuud iyo nasaaraba. Wa hada maa yajcalu washaa'ij alqurba baynaha awthaqa min ayi washiijatin. Waata ka yeelaysa washaa'ijtu waxa weeye xidhiidhka xadhkaha isku xidhaya ee isu dhoweynaya diimaha mid ka adag xadhig kasta oo qaraabo iyo dhiig iyo waddan iyo maat yacni ha ahaado oo lala yeesho ka ilxaadka iyo diin la'aanta ilaahnimo yahdiidka ah, ka sanamka caabudaya iyo ka shareecada ilah o dhan ka kufreeya. Bimacnaa nimankii sanamka caabudayay rasuulku ay qaraabada ahaayeen ee isku dalka ahaayeen ee isku maat yani dhowaayeen, wuxuu ka doorbiday ninka xabashiga ah ee afrikaanka ah ee ka fog ayuu doorbiday nebigu sal allahu alay wasalam. Maxaa yeelay kuwani risaaladda uu wada iyo diinta uu wada iyo aakhiraa jirta iyo ilaahay baa jira keligii ah midna may aqbali karaynin, laakiin kaasi wuu aqbalaya. Ina almubdiliina, dadka ahlu baatilka ahi, laa yastaslimuuna amaama ahli alxaq bisuhuulatin wa yusrin. Dadka baatilka wadaa had iyo jeer si fudud isuguma dhiibaan dadka ahlu xaqa ah. Mid kasta meel kastoo la joogo iyo xil kastoo la joogo, Qofka baadilka wadaa wuu ku dagaalamaa baadilkiisa. Qofka xaqa wada isagoo hataa xaqii fahmaya si fudud isuguma dhiibo. Fahum kulamaa akhfaqat lahum wasiilatun min wasaa'il almuqaawamati walqadaa'i calaa dacwati alxaq, mar kastoo ay ku guuldaraystaan, akhfaqat, mar kastay ku guuldaraystaan wasiilo iyo dariiq ay u mareen inay xaqa kula dagaalamaan, ibtakaruu, waxay hindisaanay cusboonaysiiyaan wasaa'il ukhraa, qaab kale. Markay mid soo gadho mid kale sheegaa, sidii ay gaalidu samaynayeen. Marka hore way la dagaalameen, haddana waxay Maxamed aan la heshiino, haddana wuu ka adkay maat, yani wuu diiday, haddana way la dagaalameen, haddana way caydhsadeen. Yani intaasoo jiyo kala duwan bay ula dagaalameen. Mar way go'doomiyeen, waa kuwii maata buurta ku xidhay. Marka waxay waxaasoo dhan kolba mid u fikirayeen, markay mid shaqaydata kale ay u fikirayeen inay ka takhallusaan bay doonayeenoo aanay isdhiibin. Wahaakadaa, saasay ku socotaa xataa yantasira alxaqu intisaarahu nihaa'i, ilaa xaqu aakhirka guulaysto guushiisa gabadambaysta ah, wayalfad albaatilu anfaasahu alakhiira, baatilkuna uu markaasi ruuxdii ugu dambaysay ka baxdo. Yalfad yani ku soo tufo anfaasahu alakhiira, yani neeftiisa ugu dambaysay ay ka baxdo, baatilku baaba'o. Waqul jaءa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Yani wax laisla laba legdoodo oo yani la dagaalamaba 20 sano markii nebigu sala allahu alayh wasalam maalintii lasoo saaray ilaa iyo maalintii rasuulku sala allahu alay wasalam uu guulaystay ee Maka uu furtay, 20 sana udhexaysay. 13 sano oo dhadhow Makuu joogay oo lagu dagaalamayey oo ay ciqaabayeen oo ay cadaadinayeen oo asxaabta laynayeen. 8 sanona wuxuu joogay Madiina. Sanadkii sideedaad ee hijrada ayaa Maka la furtay. Waa 20 sano iyo weliba wax yar baa dheeraha. 20-kaa sano dagaalkii socday iyo siraac iyo legdankii socday wuxuu ku dambeeyey in Kacbada calankii tawxiidka laga taago, waxaa wixii sanam yaalayna la burburiyo, aayadda Qur-aanka laga dul akhriya, waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Nabigu alay slam ushiisii ayuu asnaamtii waaweyneyd 360 sano baa hoos yaallay Kacbada agteeda iyo hareeraheeda, inuu saa intuu laabta uga dhufto xagga dambe uu rido sanamka. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil. Goormay suuro gashay? Bacda 20 sana, 20 sano markii halgan lagu jiray ee dagaal lagu jiray ee intaasi shahiiday ee dhibkaasi socday kadib baa guushaa la gaadhay. Haddii dariiqa aan laga leexleexanin, dhibku inkastaba ha adkaaday, guusha waa la gaadhayaa. Siiradaa nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo halgankaasi uu diinta u galay, qof kastoo daaciya oo ummaddan khayr u baaqaya, qof kastoo ummadda wanaajinaya oo calanka u qaada, inuu duruus kala baxaabaa waajiba. Dariiqaa la maray iyo sabirkaa la qaatay uu markaa ku socdo oon laga baydhbaydhin. Halkaasaynu insha Allah daraskeena ku joojinayna. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.